Arkaysaan hadda saacaddan lagu tukanaya aan meesha taagannahay, salaaddii baa lagu tukanayaa iyadoo xasiigiya yaalaan, ciiddii intaa fuulayso oo hawl ay tahay.
هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله ما حراك بهذا.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, maalin wanaagsan. Maanta waxaan ku sugannahay, alxamdulilah, meeshan waa guriga Ilaahay, beytka Ilaahay ayaan ku sugannahay, magaalada Birxoog. 2 bilood ka hor aan iyadoo cidlo ah aan idinkaga soo warranay meeshaan. Alxamdulilah, maantay saad arkaysaanba waxaa yaalla, waa lagu tukanayaa, xasiigyo ayaa yaalla, gogol xasiig ah ayaa dhulka taala oo dadku ku tukanayaan, waa lagu cibaadaysanayaa. Waxaa kalifay in lagu cibaadaysto iyadoo qabyo ay tahay waa baahi loo qabo. Baahi loo qabo ayaa waxay keentay gurigii oo aan dhammaystirin masaajidkii in lagu cibaadaysto ay dadkii galaan, maadaama awal meel jameeco lagu tukada magaalada aysan lahayn. Ilaahay waxaan leenahay dadkii sadaqadan bixiyey oo weliba bishii Ramadaan iyo bishii ka horreysay, Ilaahay miisaan xasanaada Allah u saaro. Intaa kadib, guriga Ilaahay inaan quruxsano, guryahayga waa qurxinaa, kan Ilaahay inaan qurxinana waajibna saaran weeye. Mar kale 2 bilood baan isku soo noqonay kadib, maanta waxaan rabnaa inaan dhammaystirno insha Allah. Waxaan gacanta ku hayaa bahashan, waa mutuleel. Waxaan rabnaa inaan ciidan ka saarno guriga oo aan dhagax dhigno, mutuleelkaasna saarno si aan loogu baahanba xasiig iyo waxaa si loogu tukado. Sidoo kaleeto waa la cadaynaya, waa la nuurdaynayaa, waxaa la saarayaa safiitadii. Kharashkaasi kharash badan maaha insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa gacanta dadka ka shaqeynaya guriga. Waxaa yaalla shamiitadii, way taallaa, mutuleelkii waa la keenay, ciiddii waa taallaa lagu waxayn lahaa, dhagaxii waa yaallaa. Waxaa dhiman gacantii oo keliya. Gacanta marka dhiman waxaa lagu qaadanayaa, dadka gacanta ay qaadanayaan $1,400 oo gacanta cagdhiga ah. Sidoo kaleeto safeetadii iyo nuuradii, safiitadu waa $700, samaynteeda iyadaba $700 bay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Iyadana nuuradii iyo caddayntii baa noo dhiman oo iyaduna boqolaal doolar ah aan weli la qiimeyn, laakiin wax weyn maaha. Lacagta haddii la isku daro iyadoo dhanba waxa weeye waa wax 2,200, 2,300 ilaa 2,500 ugu badnaan. 2,500 qof baa awoodi kara. Inta gurigan la dhisayay inteed baa u malaynaysaa inay dhimatay iyadoo hanti haysata? Hantida waa lagaa dhaxlayaa berrito, Ilaahay khayr ha kaa siiyana inaan lagu oran baa laga yaabaa, laakiin maanta gacanta ku haysataa. Nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Sadaqa maal ma yarayso, sadaqo maal ma yarayso." Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala asbuuc gudihiisa inaan gurigan ku dhammaystirno. Baahida loo qabaa arkaysaano hadda saacaddan lagu tukanaya aan meesha taagannahay, salaaddii baa lagu tukanayaa iyadoo xasiigiya yaalaan, ciiddii intaa fuulayso oo hawl ay tahay insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa lambarkan meeshaan kugu soo qoraynaa, qof walba wuxuu awoodi kara inuu kusoo daro, la xiriiro. Maanta maalinteeda kaleetana iyadoo oo lagu tukanayo mutuleel oo cad oo qurux badan inaan idiin soo bandhignaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Barak.
Waxaan ku sugannahay waa ujeedaan, waa magaalada Birxoog, masaajidkii aan ka bilownay, adinku aa dhisteen, aan kugu soo qeylogeynay, waa kasoo jawaabteen. Wax yar baa u dhiman, waa aragtaan gadaasheeda hadduu ka muuqdaa. 2 bilood ka hor waxaan lahayn waxaan rajeynaynaa dadka maanta wax baxsan doona maalintaas in maalinta iidana lagu tukado loogana soo duceeyo. Masaajidkii waa ujeedaan asagoo qabyo ah, waa la naafacsanayaa, iiddii waa lagu tukaday, salaadihii o dhan baa lagu oogaya, lagu tukanayaa. Waa magaalo waxay noqotay waxa weeye ii sheeg martidii meelay seexata leedahay, dadka islaamkaa meelay kusoo hirtaan oo gaariga meesha maraya ku istaago oo lagu nasto oo waxa weeye ii sheeg lagu tukado. Marka dadkii hore oo sadaqadaa baxsada waxaan leenahay Ilaahay ha u aqbalo. Dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay muraadadooda waa wanaagsan Ilaahay ha siiyo oo ugu sahlo. Intii xanuunsanayd Ilaahay inuu ku caafiyey baan rajeynaynaa. Intii waxa weye waalidkooda la niyootana waxaan rajeynaynaa iyagana insha Allah waalidkooda Ilaahay inuu janno firdowso ku siiyo. Haddana waxaa ka dhiman wax yar, saaad ku arkayseen muuqaalka, wax yar baa ka haray. Waxaa ka haray keliya waa cagdhigii, nuuradayntii iyo safiitadii wey. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa sidii markii hore waxa weye usoo jawaabteen insha Allah khayrkaas khayr gunaanadkii baa ka haray, in intaa yartaa qof iyo labaa ku filan ay ka faa'iidaysataan. Waa sadaqa jaariyaa weeye, waa waxa weeye meel wax lagu baxsado meeshii ugu wanaagsanayd. Marka intaasaa maantana la jeclaanay, sidaasaan waxa weeye ii sheegeen u jeedaan masaajidkii hadda la nafacsanayo oo la hurdo oo waxa weeye qur-aanka lagu akhrisanayo oo salaadii iidda waxa weeye loogu oogay oo ramadaanka loogu tukaday. Marka waxaan leenahay insha Allah magaaladu waa magaalo weyn, dugsigii baa waxa weeye la bilaabay, maraagtii baa la dhisay. Marka is soo raacay haddii lahayd.